Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale channelkeena. Maalmahan aad baa u cajisay, waxaan joojiyey muuqaalada tiro badnaa ee islamarkaana idiin soo gudbin jiray sababo jiraan awgood, laakiin hadda caadi ayaan usoo laabtay. Insha Allah sida caadigahayd muuqaalada tiro badnaa iyo updateka sidii ayaa idiin siin doonaa. Intaa markii laga soo gudbo, waxaa rabaa inaan ka hadlo Fartuun Balbalaarki iyo sidoo kale Amiire Qurux. Amiire iyo Fartuun dagaal ayaa ka dhex qarxay. Dagaalkaasi muxuu yahay? Bal hal mar aan soo dhaweeyo Fartuun oo ka hadlayso Amiire Qurux iyo sidoo kale qaar ka mid ah qoyska Amiire Qurux iyo arrinta ismarkaana jirto.
Amiire, maxaa dhahday? Waxaa ka soo baxday nafsiga hooyada ee ka gashay micno daro ku cayse. Hooyada magalaas biya igu sheegatay, mise isku furac baa nahnay, mise isku meelaan ka soo jeednaa, mise isku deegaan baa nahnay? Naayaa, hadduu nafsi bini aadan ka soo baxay, aduu kaa soo baxay. Ninka jareerka lagugu daray 2013-dii in lagaa furay, Maleysiya lagu geeyey, walaashaada dad kaa dhigtay, aa dhabarka ka toogatoo caysay. Xamarna intaa imaatay, qof bini aadan oo naagaha caanka intay safkuu soo galeen kuma soo dhaweenin. Keligaa baa isku dhex waalatay, adoo lagu dhahaya ninkaas ka har, aa ninkii kasoo dabaraacdoo soo aaday. Yaa la hadlaysaa? Naag waalan baa taataabatoo maseersan, dharkaba inay tuurto waxyar u dhiman. Hooyadaadane haddaad damba comment meel mise repost aa dhahdid, hadda ma caynin, caytintoo cayn doono. Nimankii hore u aroosa hataa waa keenaa, ii waxay samayn jirtaan keenaa. Carar, hadalkeyga hadal soo dulsaar. Aabbahaa kuwas, aabbahaa kuwas. Naa waaba kibirtee. Naa Xamaraa isla joognaa, Xamar, Xamaraa isla joognaa. Welitu Shibis haddaan agtiid kaali, haddaan laba cadkaa kala dhigi.
Okay, gabadhan Fartuun waaye, Fartuun Balaarka. Fartuun waxay sahaysteen Amiir Qurux. Erono Amiiro gabar degan oo aan dad isqabsanin bay ahaan jirteen, laakiin ma garanay. Laakiin sanadihii ugu dambeeyey Amiiro baraha bulshada waxaa aragnaa iyadoo dad is si gaar ah walaalaheed, qaar kamid walaalaheed, reerkeedii, walaasheed ninka qabo, ayagoo is haystaan baa arkayay. Hadda gabadhan Fartuun ah waxyaalahay u qeylinaysa waxaa ka mid ah, waxaa jirta maalin dhexdaasa Fartuun in live soo gashay oo ay live ku dhex nafistay oo ay leedahay ninkeygii, wiilkii iyadoo qabay, Ismaaciil Diamond la dhihi jiray, ayaa gabar kala guursaday. Gabar baa Maraykan ooga timid, lacag sidata, gabadhii baa wiilka guursatay, waa ay kaxaysay Nairobi. Soo marka gabadha ku furata marka ayadoo xaaladaha runtii aada ugu adag yihiin oo baraha bulshada soo gashay oo ooneyso, ayaa Amiir Qurux waxa ay samaysay mid ka mid ah muuqaaladii ay Fartuun Blaarka ay lahayd ayay share garaysay ama repost bay taabatay. Sidoo kale qoraal bay kusoo qortay, waxay tidhi: "Waxaa ka soo baxday uquwadii hooyaday ee aflagaadiisay." Fartuun, waxaa jira dad tiro badan oo Soomaaliyeed oo baraha bulshada isticmaalay islamarkaana wanaagga aan ka telinin. Screenshot baa laga qaaday ama muuqaalkii ee repost taabatay Amiir Qurux ayaa Fartuun loo diray. Fartuun marka maanta muuqaal bay soo dubtay, waxay tidhi: "Hooyada anigu waxba iguma aysan darsanin. Haddii aad joojin wayso waxyaalaha aa wado, hooyada waa caani, xitaa nimanka ay soo gurtaan ka sheekeyni." Ogow, waa dagaal dumareed waxaas. Waxaa leeyahay marka anoo kala qaadin labada gabdhood, waxaa shaqsahaan ka dhexey anigu ma garanayay, laakiin labada way ii siman yihiinoo waa gabdho Soomaaliyeed. Waxaa idin leeyahay, haddii maanta ay is aflagaadaysaan oo ay is caasaan, kulley wax faa'iida oo aad ka helaysaan ma jirto. Haddii gabar kasta la caayo, caayada way qaadanaysaa, ilaan gabadha waa sharaf, sideedaba caay uma wanaagsana. In gabdhaha la caayaa ma qurux badna, in gabdhaha wax xumaan laga sheegay ma qurux badna. Haddii qofkii isaga xumaan u bareeray, isaga u bareeray. Waxaa arkay gabar baraha bulshada joogto oo Soomaaliyada oo la daawado, micnaha waxyaala xumaan ka sheekeynayso, waxaa la xubi qaali. Waxaa arkay gabdho tiro badan oo style ay ka mid tahay oo waxyaala dhaqan xumaa kusoo gudbinayaan social mediaha. Iyagu haddii ay sidaa garteen, hadday iyagu go'aamo noocaas qaateen, haddii iyagu nolosheeda sidaa ugu taliyeen, dee noloshiina sida in ugu talisan bay noqoni, soo maahan? Soo marka waxaan leeyahay, Amiiro, waxaa ku wanaagsan Fartuun faraas kaga qaad. Sababta waxa waaye, Fartuun qof wax xiriiriya ma ahan. Fartuun waxba ma xiriiriso. Waxaa tahay gabdhaha Soomaalida gabadha micnaha markay dhanka YouTube noqoto ugu followers badan baa tahay, subscribe markay noqoto adiga number one ah. Jagaa haysaa, mas-uuliyad baa micnaha runtii weyn baa haysaa.
Saasoo marka ay tahay, maadaama mas-uuliyad ay hayso, maxaa adiga lagaa doonayaa? In wax badan ay xirin karto. Haddii ay noqoto anaa micnaha waxyaalahaas Dayaxdan Nolosha waxaa micnaha ku arkay fanaankaas, dhalinyarta caanka dhammaan bay isku dhacsan yihiin. Qofba wax laga sheegi, repost u taabani, asiga wax laga sheegi wuu soo fadhiisanay, wuxuu waa la dulmayaa, waa la dhibaateynaya, sidan waayo, weerar baa lagu soo qaad, dagaal dulanka dagaalka waxaan inigaa dulanka wadaan. Hadda Fartuun haddii maalin maalma kamid is qabateen dhowr sano ka hor oo micnaha iyaduna ay ka aamusan tahay, intaas dagaal ku jirtay kaama aysan hadlaynin, haddaa ka aamus lahayd waxaan maanta ma ay samayn lahayn. Imagine. So marka waxaa ku wanaagsan si dagaalku u istaagaa in wax la xiirin karo. Haddaa maanta qof isaysaan, kow waxaa la gartaa horta adigu waxaa tahay waa la ogaadaa. Adigu waxaa tahay markaa ogaato, qofka kale wuxuu yahay inaa ogaataa muhiim maahan. Laakiin dhibka Soomaalida heesta waxa si gaar Soomaalida celebrity dhibkaas waxa waaye, iyagu waxay yihiin ma garanayaan, shakhs ahaantooda ma garanayaan. So marka waxaa taa markaa saa samayso dhici kara oo aadan qiimahaada garanaynin, dee inaad qofkaas iskala dhiiqaysato wax runtii waxa waaye aada foolxun weeye. Garashada qiimaha qofku waa inuu gartaa weeye. Dadku isku mid maahan, dadku isku darajo kuma ahan. Ilaahay wuuna wala samey sax, Ilaahay subxana watacaala dee wuuna wanaajiyey. Maxaa laqad khalaqna insaana fi axsani taqwiim sameyn. Annaga Ilahay subxana wataala waana wanaajiyey, saasoo ay tahay. Laakiin maxaa la rabaa? Adigu dadaal la imow, qofaa ku mashquulin, jooji aflagaadada dadka, jooji dagaalkan joogtada ah, jooji cadowtino tira badan aa leedahay. Haddaa shalay qof isdagaalsanadeen, qofkaasi shalay isdagaasheen, wax baas tegay weeye. Haddaa wax xun uu ku dhahay walaalka, waa iska cafi, ileen qofka cafisku wax runtii muhiim ah. Haddii aadan cafinin, dee waa waxa kelix aan la yaaba, wax waaye oo aan aad oola yaabay, dhowr sano ka hor bay laba qof soo qabsanayaan, sanad ka bacdi qofkii qof ka mid ah dagaal geli isagoo ku furan, qof kale usoo helini. Siiba dumarkeena saasay u badan yihiin. So marka in qofka waqti hadda waxaa arkayay Jabra oo gabadha micnaha Fihiimo Quuje la yidhaahdo oo hadda kor ay isqabteen, yaa maalin waxaa la yidhi way laabatay baa la yidhi, oo Somaliland bay u laabatay. Jabra gabadhii uu caanayay, wuxuu dhahay way xun tahay, sidan weeye, sidan bay ugu sameeyey, sidan bay ugu sameeyey. Muxuu ka hadlayaa dagaalka? Muxuu cusnaya horaan wax u dhacay. Inkasta oo waxa ay samaysay ay qalad tahay haddii ay jirto, haddana saasoo ay tahay, laakiin in dhowr sano ka hor dagaal dhacay hadda lasoo cusboonaysiiyaa oo qof isagoo ku furan tahay haddana la yidhaahdaa micnaha tuubaraac looga dhigaa, waana waxaan wanaagsaneyn. Tan marka maanta taagan waa tan mid micnaha noocaas oo kaleetoola ah. Waxaan leeyahay marka dhaqamada noocaasa in laga koro aaday u wanaagsan tahay. Wax xun weeye, waana waxaan wanaagsaneyn. Intaas saaxiib yaal muuqaalka kusoo gabagabeynaya, aad buu la dheeraaday. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka iyo kulmeen, saaxiib yaal, anigoo Masrayaa waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.